Iyadoo Somaliland haatan lagu guda jiro xaalad doorasho ah, islamarkaasina uu socdo ololihii doorashada, ururada intoodii badnayd ay soo qaateen maalmihii ololaha iyo farxadda, sidoo kalena ay hadhsan yihiin badi xisbiyadii waaweynaa ololahoodii, ayaa maanta waxaa halkan isugu yimi 11 dalladood oo sida ay dhalinyartan ii sheegeen dallada ugu yarba ay ka tirsan yihiin ku dhowaad 300 ilaa 250 dhalinyar ah. Ayaa dhalinyaradan waxay sheegeen inay ka tirsanaayeen muddo badan xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, islamarkaasina ay ku qanci waayeen ballanqaadyo beena oo loo sameeyey. Waxaana ay sheegeen in arrintaasi ay keentay inay maanta si gadooda halkan isugu soo baxaan, islamarkaasina ay ka tashadaan aayahooda, iyagoon carabka ku dhufan meesha iyo halka ay saldhigan doonaan mustaqbalkooda.
Saluugni walaalo, maxay aday guddida loo magacaabay campaignerka oo maxay aday hadday guddoomiye noqoto degmooyinka, hadday noqoto dee dadkan magarasa campaignerka oreer adu kulli isku wada ayaan saluugnay.
Maxaa ku saluugteen?
Waxaan ku saluugnay ballanqaadyo beena, xafiisyaa la kariyey waa bilaa qalabayn, qaar baana xafiis loo kale intaasoo dalladood oo midkii u yeedhay 500 qof hayo. Aniga inka hortaagay 500 iyo ka badan baa ayaa igu daba faylsan.
Oo daladaada?
Oo daladiya. Dadku waxay moodayaan qofka magaranaysa guddoomiyaha amba u awaxday hormood u ah inuu maxay ahaday isagu wax soo qaatay.
Way haddii ballanqaadyo beena laydin fuliyo oo dee been aad tirsanaysaan, muxuu markaa qorshiin xiga yahay?
Qorshahayga xiga wuxuu yahay horta talaan loo noqonanaa waa qof walba inbaa ka dambaysa, dad baa ka dambeeya, dhalinyara masiirkoodii nahay. Marka waanu tashan doonaa anaguna, dee anaguna xisbaan ka tirsanay, soo maaha?
Intaa xisbiga ka tirsanaydeen?
Dee ilaa iyo 17kii waan ka tirsanay.
Ilaa 2017kii. Marka waa muddo 7 sana ah. 7 sano kadib suuragal ma tahay, maadaama waxaad filanaysa inaad weydeen, inaad xisbiga ka tagtaan?
Haddii aan danteeda ka dhex arki weyno, haa, waayo.
Ujeedadeedu waxa weeyaan in aanu caddayno maalinkaa maanta in aanu ka baxnay xisbiga Kulmiye sababo jira awgood. Sababaha jirana waxaa ka mid a in aanu isku xumaanay nimankii mas'uuliyiinta ahaa, howlahay wadaanna aanu fahmi weynay, ku qanci weynay. Aniga iyo 11-kayga dalladood waxaanu ka simannahay mowqifka aan wada qaadannay iyo halkaa ujeeddaan u wada soconno. Halkaanu ku biiri doonnana insha Allah gadaal baynu ka soo sheegi doonaa. Arrimaha kale jirana waxa weeyaan hal ballanqaad oo loo sameeyey guddoomiye dalladeed oo ku jira ma jiro. Waxaanu xisbiga u soo galnay la shaqaynta xisbiga inaan anagu ku taakulayno, garab istaagno. Hal nin oo noo soo istaagaya oo maanta hadalkiisu wax ku ool yahay oo meesha jooga ma jiro.
Adigu dalladibaad ka tirsan tahay?
Anugu waxaan ka tirsanaya dalladda Horsocod.
Qiyaas ahaan markaad qiyaastaan 11kiinan dalladood, tir ahaan intay noqonayaan dalladiiba?
Dalladda ugu yari waxa weeyaan 300 ilaa 250 inta udhaxaysa oo qof dalladda u yar weeyaan, qaar kunaa jira.
Adigu dalladibaad ka tirsan tahay?
Himilanahay.
Dalladda Himilo. Maxaad maanta ujeeddadaad xisbigaad ka tirsan uga hortimaada maxay tahay?
Kulley horta ujeedooyin badan baan uga hor imanay, aan uga imanay xisbigaygii aan jeclayn intaaba ku jirnay ee wada shaqayntu naga dhexaysay. Sababahan uga imanayna, inkastoo aan jeclayn dhammaantood halkan ka wada sheego qadarintan xisbigayga u haynay, haddana waxaa jira anagu dhalinyar baan maanta nahay. Inta halkaa taagan waa 11 dallada hogaankooga, calaa qof waxa ka jooga hal qof iyo laba qof. Dalladahaas waa dhalinyar, waxbay wada bartaan, waa dad waxbarashadooda waqtigan wax ka fiican ma jiro. Waxbarashadii iyo waqtigii bay usoo horeen si xisbigoogii madaxweynahooga u garab istaagi lahaayeen. Balse anagii madaxweynihii waxaa jirta dad noo dhexeeya oo dadkii xumaynaya. Macnaha dallad ma shee ma xisbigii maaha xisbi u baahan dhalinyar iyo dad u codeeya. Xisbiga dhexe wuxuu noqday meel laga celiyo dadka oo aan dadkii iminka anagu waxaan ku jirnaa muddo iminka badan ayaan xisbiga ku jirnaa, dalladii ugu horreeyay xisbiga kusoo biirayna oon ahayn. Intii aan ku jirnay ilaa maanta waan la shaqaynaynaa, volunteer baan xisbiga kula shaqaynaa. Ayadoo taa ku shaqayna, qofka wejiga wanaagsan ee la tuso wax ka fiican ma jirto. Wax dalladahaas maanta dhalinyartaasoo dhiirigelin iyo garab istaag oo loo muujinaya maanta ma jirto. Sababahaas baa ugu waaweyn xisbigayga uga imanay.
Haddii maanta aad heshaan xisbiyada kale iyo ururada kale jira cid idin soo dhoweysa, idin garab istaagta, idin tixgelisa oo idin qadarisa, suuragal ma tahay inaad u wareegtaan?
Waatan iskula noqonayno inaanu dib kasoo sheegnay inaanu ku noqonno xisbi kale.
Enay ujeeddada isku soo baxaygu maanta waxa weeyaan daladahaas horta 12-ka daladood ee bartaa taagan waa dalado godoodsan gebigooduba oo xisbiga Kulmiye aysa soo diideen. Enay hoggaan xumo iyo maamul xumo iyo xidhiidhkii ka dhexeeyey dhalinyarta iyo daladaha oo carqalad weyn ka dhex timaaday awgeed ayaan maanta xaggan go'aan ayaan shir ku gaadhnay. Go'aan baananu gaadhnay, qodobano aanu ka soo saarnay iyo go'aan guud oo daladahaas ka midaysan yihiin.
Maxay yihiin qodobadaad soo saarteen?
Qodobadu waxay yihiin kolley waa shan qodob iyo saddex qodob oo go'aankii guud aan gaadhnay ah. Enay qodobka koowaad waxa weeyaan in daladahaas loo qaban waayo waxay ka filayeen xisbiga xitaa haba yaraatee. In daladahaas, qodobka labaad waxa weeyaan in daladahaas la naaqusiyey ama laga tallaabsaday xidhiidhkii ka dhexeeyey hoggaanka xisbiga iyo hoggaanka gobolka ee daladaha. In aanu xisbigu wakhti ku bixin ilaalinta iyo farakuhaynta Daladahaas dhallinyarta maanta bartaa joogta. In aanu xisbigu aqbalin codsiyo fara badan oo ka yimaaday dhanka daladaha iyo dadka ay matalayaan. In xisbigu koorto ugu xidhay dad kale hawlihii ay xaqa u lahaayeen daladuhu. Go'aanka guuden gaadhnay waxa weeyaan, waxaan go'aan ku gaadhnay haddaanu nahay daladaha, annaan ku hadlayo afka afhayeenka guud ee daladaha, in aanu marnaba qaadan wax carqalad gelinaya masiirka dhallinyaradaas iyo cidday matalayaan. Waxaan go'aan ku gaadhnay in aanu meel wada marayno annaga iyo ciddaannu mas-uulka ka nahay iyo wax kasta oo dhanka ayagaasi ka soo jeeda. Waxaan saacada kadib soo sheegi doonnaa meesha saxda ah ee aanu toos ugu biirayno.
Waxuu sid mudan in awoodda iyo cududda doorashooyinka lagu kala baxo iyo cidda codaysaaba ay tahay dhallinyarada, kuwaasoo isugu jira haween iyo wiilal labadaba.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.